Eritrea first of all, heshiiskii isaga iyo maaragtay iyo Masar, yani ay heshiiskii ay ku galeen, yani oo ahaa saddex geesoodka ahaa, kii wuxuu noqday hal bacaad lagula siiyo noqday. Kaasna waa heshiis kama bixi kartid. Inaan waxaan umalaynaa maalmo hore aan ka wada hadalnay arrintaas, aan ku dhahay aniga waa heshiis maaha in
Waay, heshiiskaas lagama bixi karaa dhahday. Maxaa ka dhalan kara marka? Hadda ma arkayse maantay Eritrea ninka xukuma iyo Masar way la soo hadleen Xasan, waxay dhaheen heshiisaan galnay, heshiis haddaan galnay saaxiib, waxaan maxay yihiin, Qaahira aan ku wada hadalno. Marka macnihi cawaaqibka ka dhalan kara waa maxay?
Cawaaqibta ka dhalan karta waxa waaye marka laba dowla oo heshiis ay galaan oo midooda ay ka baxdo iyadoo awoodna weyna aan lahayn oo aan muquunin aan jirin, dowladdaas marka waxay samaynaysaa iyada siday nidaamkan dhan ay u bedeli lahayd. Marka Soomaaliya nidaamkeeda oo dhan waa la bedeli karaa mugta, ilaa iyo hadda nidaam oo xasiloon ma aha, waayo Soomaaliya maxkamad ma laha, yani dastuurkeeda waa qabyo qoraal waaye. Wax allaala wixii dowladdan hadda Xasan waxyaabahan uu saxiixay oo la baboodayo oo dhan macaa Ethiopia wuxuu la saxiixay, wuxuu saan uu sameeyey kulle, haddii dowlad kale ay timaado waxaan oo dhan gubitaa wey.
Waay, ma laga yaabaa marka in saamayn ay ku yeeshaan waddamadaas heshiiska uu la galay Eritrea iyo Masar oo haddana uga baxay, in yacni qaab min aljabhad iyo waxuun inay taageeraan oo qas badan uu bilowdo oo ku dhufo ka dhaqaaq iyo xasilooni darro fara badan hadda iyo kow inay noqoto, ma laga yaabaa?
Noqon karta. Ha. Ha. Sida hadda kursi ha. Nacam, siday kursiga ugu qaadi lahayn isaga aan ku dhahay hadda iyaga ay uga maaragtay yani ay uga cadgoosanayaan. Ilaan meeshan dowlad rasmi ah iyo ma jira mugtahay, nidaam Soomaaliya ma jiro. Nidaamka keliya marka iyaga waxay noqonaysaa teena waa diiday Soomaaliya, waa adiga oo nin lacag sii waay, deenaa siisay lacag oo lacagteeda isii, wuxuu ku dhahay aniga waa ka baxay, lacag aan ku siinaya mala aniga. Marka adiga ku jirtaa marka xiiladii aa uga qaadan lahayd mugta. Ilaan qofkiina qof aad dacweyn kartid maaha adiga. Marka adiga isaga guri dhexdiisa meel mugta.
Marka marka heshiiskan Etoobiya bad ma lahayn, baddeenni ayay macnihii win win ay ku qaadatay. Taasi macnihii waa musiibay nagu tahay. Midda labaad, ma arkayse macnihii waxaa leedahay musiibada kale waxaa weeye dadkii heshiiska uu la galay waa dowlado, iyaguna macnihii ma arkayse macnihii way cadgoosan doonaan. Marka annagu nasiino nooma ahaanin mar walba haddaan Soomaali nahay, saasaad ula jeedaa?
Maba ahaba, yani Soomaaliya wax dan ugu jirtaan ku dhahay. Xataa hadda fiiri iyaga Xasan wuxuu dhahay isaga annaga waa kareynaynaa iyo liis iyo erey maaragtay oo bambeena oo hadda fiqiga uu sheegaya mogtahay. Meeshan wax liis la dhahay ma jiraan ku dhahay. Dadkan waxay rabaan waa ay qaateen iyaga noogama daba imaan karay ku dhaheen iyaga. Sustainable maxay tahay ereyga la dhahay?
Sustainable waa joogto, macnihii aan ka daba hadal lahayn, laakiin sug marka dadkan bad ma lahayn, Soomaaliyana bad bay lahayd.
Ha.
Macnihii in badda Soomaaliya la siiyo, ma arkayse macnihii maxaa ku qasbaya Soomaaliya?
Soomaaliya maxaa ku aqoon darraa ku qasbaysa dee, oo soo kuma sheegayo aniga. Aqoon darraan ku dhahay isaga. Marka isaga waxaan uu saxiixahay maba yaqaanaba isaga. The problem waxa waaye, yani adduunka waxaa jira waxaa la yidhahda mugtahay dad waxaa jira abukaatiya. Adiga hadda weligaa maaragtay tiimka hadda Xasan Sheekh, yani nin oo ka soo baxay oo abukaata oo international looga yaqaano oo la socdo maaragtay adiga?
Mm-mm.
Mise hadlaayo oo arrintan laga waraystay ilaa ay hadda inta hadda oo Soomaaliya yani oo Ethiopia ay isku haystaan baddan ay isku haysteen iyo crisiskan markuu bilowday.
May, laakiin sideedaba Itoobiya bad ma leh, Soomaaliyana bad ay leedahay. Weligood iskuma bilmin badda. Qof wax le iyo qof aan wax lahayn waay.
Maba lahaba hadda
Maxaa macnihii baddan loogu dooday horta?
waa caddahay.
Sababta loogu dooday maxay tahay?
Hey, ninkan wuxuu rabaa isaga inuu ka qaato xoog uga qaato Soomaaliya. Isaga yani ninkan la yidhaahdo Abiy isaga yani hadalladiisa maxaa ka mid ahaa isaga yani xoog iyo nabad labadaba see noqoto waa qaadanayna sooma dhihin isaga bad. Wax uu kaa qarano maba lahaba isaga wixina waa kugu sheegay isaga.
Marka laakiin midaasi marka Soomaaliya laga arkay Soomaan haddaysan
Of course ma haddii waxaan ku dhahay Soomaaliya daciifnimo ma aha. Daciifnimada waxaa ka daran aqoon darrada. Marka ninka hadduu wixiisa uu og yahay xaquu u leeyahay, laakiin awood uusan lahayn, yani codkiisu ku adgoosanaa isaga adduunka dhan uu ka qaylinaa arwaalay dhacayay wuu uu leeyahay. Marka adiga haddaad aragtid qof inaad lacag ka qaadatid aad ka xoog badan tahay oo suuq dhaxis u istaago uu qayliyo afka u furto adaa cararaya mugta. Uu dhaho, "Ar ninkaan haliga celiyo, waa dhici rabaa ninkaan saan uu yeeli rabaa." Laakiin haddii ninkii uu aaminsan yahay.
Waa dhici kartaa adiga marka waa ka qaadan kartaa wixii. Marka Xasan waxaan ku dhahay aniga ahel uma aha xafiiska uu joogo Villa Soomaaliya. Uu rabin inuu maaragtay oo fahmo, oo ilaa hadda qaarna waa fahamsan yihiin oo ma rabaan inay hadlaan. Waxay leeyihiin war isagoo dhaban ilmihiisu watay Yurub uu iska joogaa, isagoo wuxuu ku leeyahay maba u socdo Soomaaliya. Sidaas darteed waxa waa kama hadlaya arrinteeda. Laakiin xaqiiqada waxa ay tahay ninkan shaqada uu hayo maba yaqaano, tiimka isaga ku yani la jooga oo dhanna yani waxa waaye dad aan shaqadii aqoon waayo, aqoon uma aan u lahayn shaqada oo dowladnimada. Yani inta fiiri hadda oo isaga la shaqaynayso iyo kuwa hadda generaalada isku sheegay iyo kuwa oo maaragtay agaasimayaasha iyo nimankaan isaga daba socda iyo waxaan journalistayaasha iska dhigayo, wixii oo dhan waa dadkii markii dowladda ay dhacaysay 91-kii kii ugu weyn wuxuu jiray 15 sano.
Way aqoon-yahan Muxsin Xabiibo, adoo raalli ah, Adoo raalli ah, su-aal kalaan ku dhex gelinayaa, 10 daqiiqa noo hadhay waqti saas studio xiritaanka.
10 sano.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyadii shalay waa la dagaalama ulaa uu la heshiiyey, baddii laga qaatay, maamuladii Etoobiya ay taageeraysay sida Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo kuwaasi ma loo qaban doonaa marka? Ilan sidaasuu ku taamaya markii hore, wax walba qaata laakiin dadkan gacanta iisoo geliya. Mise Etoobiya ma aaminayso oo intay qalinkii ka qaadatay haddana Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena ay taageeri doontaa? Sidee xaal noqonayaa?
Firi, isaga heshiiskan oo dhan yani wuxuu maaragtay u huray oo yani oo indhaha isagoo xiran oo u seexay waxay ahayd in Etoobiya yani ay usoo gacan geliso Jubbaland iyo maxaa la dhahay magaciisa Lafta Gareen. Waa caqligiisa waa isaga, laakiin nimankan ma samayn karaan waxaas, ma samaynayaan iyaga. Itoobiyaanka ma samaynayaan. Itoobiyaanka iyagana waxaa u cad keliya markii isaga sababta iyaga sababta loo siiyey oo maaragtay awooddan ay u heleen oo dhulkan loogu baddan loogu saxeexayo iyo waxaan oo dhan waxay tahay in iyaga ay keeni karaan Etoobiya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Marka haddii Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay ku sallimaan isaga oo iyaga ay uga baxaan oo ay ugu kaalmeynana ay dhahaan iyaga hadhow awooddoodii aawa iyaga markaa. Marka ninkan berri uu israga hadanaya, berri uu israga, waa ogyihiin iyaga. Marka iyaga
Marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen Xasankiyaa lagu sii khataara haddana.
Weligoodaba kaar u haystaaba isaga Etoobiya. Etoobiya waxa waaye danna waa u tahay, Lafta Gareenna danay u tahay, Axmed Madoobe danay u tahay, kan hebel Itoobiyaankana danay u tahay. Marka isaga waa masaalix oo maaragtay oo tabaadul ah waay. Isaga wuxuu wax ku yahay isaga xukumayo waxay tahay
Xasan Sheekh Maxamuud shilimaadkan marka laga reebo, marka muxuu faa'iiday? Wuu isku xaaqay, ma arkaysa kursigan inuu 2025 labada risaale inuu joogo iyo laba dadkan in loo soo gacan geliyo, tiina ma helin, baddiina uu bixiyey. Maxaa marka muxuu faa'iideeyey Xasan?
Xasan wuxuu hay mala Xasan hataa lacag hataa ma uusan helin. Iyaga haddii ay dacaayad ay gashanayaan suuqa maaragtay waa gooni waay, laakiin hal shilin lama siinin isaga. Taasaan ku hubaa, wax uu qaatay ma laha isaga. Yani balaayiinaan qaadanay iyo milyaaraadaan qaadanay isaga ay leeyihiin iyaga kulligood waa beentooda waay. Wax ay qaateen ma laha iyaga. Isaga wuxuu u qaatay ninkan, yani waa sheekada uu dhahay waa isaga habarteeya ii bannaan ninkan haddaanan ka qaadan meesha. Marka ereygii habarteeya ii bannaan luu wadaa isaga oo Soomaaliya oo dhan u gadaa isaga. Marka isaga diyaar u yahay isaga Soomaaliya oo dhan inuu gado, laakiin ninkan inuu soo qabto, ninkanna ma qaban karin. Marka ninkan wuxuusan u qaban karin isaga waxyaabaha uu samaynayo oo dhan because of waxa waaye Axmed Madoobe iyo waxa waaye iyo Lafta Gareen waaye. Lafta Gareen iyo maxaa la lahayaa Axmed Madoobe hadda xukunkooda hadday samaysanayaan iyaga. Marka Lafta Gareen wixii waa u jeediyaan qof iyo cod inaysan shaqaynayn. Maca Qoorqoora og, maca kan oo joogo hebel maxaa la lahayaa Jawhar jooga, kulli waa ogsoon yihiin wixii ma shaqaynayaan, isagana uma shaqaynayaan waxaan. Marka ninkan waxa uu rabo hadda fiiri Sacuudiga maaragtay, Sacuudiga waa ka xun yahay heshiiska oo maaragtay uu ka yahay ninkan Turkiga uu wado, yani oo Ethiopia iyo Soomaaliya waa ka xun yahay. Baynama nimankan la yidhaahdo Imaaraadka isla markiiba waa hambaliyeeyeen iyagoo ku maaragtay aysan isku fiicnayn isaga iyo Turkiga, laakiin wuxuu u hambaliyey isaga, wuxuu rabaa isaga Soomaaliya inay sanka soo durnaato markii oo arrintan la sameeyo.
Soomaaliya waxay kusoo noqonaysaa marka waxa waaye xayndaabkii hore kusoo noqonaysaa oo ay ka tala qaadan jirtay Imaaraadka. Markii hadda waa ay ka baxday. Fiiri, yani Ethiopia maanta masaalixda Carabta oo dhan waxay ku xiran tahay 80% Ethiopia ku xiran tahay, xataa Masar kuma xirna, xataa Masar kuma xirna, Ethiopia ku wada xiran tahay. Marka Red Seagaas iyo waxaan oo dhan maaragtay oo Yemanta dhinacaas Cadaan xaggeeda ay ka marto, dhinacan Jidda ay ka marto, waxaana oo dhan ilaa iyo Berbera, ilaa all this, yani Masar meesha ay ka marto, ilaa iyo Qanaa Suways ay kasii galayso, waxaana oo dhan Masar waxaa uga awood badan nimanka la yidhaahdo kuwan Itoobiyaanka uga awood badan, iyagaa meeshii haysto. Marka hadda Imaaraadka waxay rabaan, waa ay hambaliyeeyeen, waa baarikeen, shaqadiina iyagaa wadaya. Iyaga hadda ninkan la yidhaahdo Abi laftirkiisa waa nin lagu shaqaysanayo way. Marka Abi isaga meel oo wuxuu ka soo noqday oo maaragtay uu ka dhici lahaa jabalka geeskiisu taagnaa isaga, Imaaraadka iyo Turkiga soo celiyeen. Isaga wuxuu u baahnaa keliya harantiya jakatii la siiyo, waa dhici lahaa isaga, yani siyaasadiisa qarkay sarnay hadda. Laakiin muxuu kusoo noqday isaga inuu xataa the next 20 years isaga inuu joogay ay noqonayaan. Ninkan la yidhahdo Abi 20-ka sano soo socdo inuu isaga u ahaado Ethiopia prime minister ay noqonaysaa. Marke wuxuu soo hayay guul ay Ethiopiyaanka ay rabeen ilaa iyo the last 500 years ay ku taamayeen ayuu keenay isaga, oo ahayd in bad gooni inay iyaga ay helaan. Yani guusha uu gaaray maanta.
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ma ku waasha marka? Muxuu saan u sameeyey?
Siyaasadda kuma waalana. Waxaan ku dhahay tiimka isaga la jooga oo dhan ayaa waxay yihiin aan ku yidhi dad daba kafuulla ahaa maalinka. Meeshan waxa waaye waa yani siyaasaddan lagu sheegayo iyo talada lagu sheegayo waddanka xukunkiisa, yani hal qof ma aha, one man show ma aha. Adduunka oo dhan madaxweynaha isaga bis declaration waxbuu bixinaya isaga iyo maaragtay statement iyo waxbuu bixinaya isaga, laakiin marka laga soo shaqeeyo. Laakiin ninkan waxa waaye statement wuxuu samaynaya isaga isagoo aan meeshiiba tegin, wixii isagoo aan ogaanin, tiimkii oo kasoo shaqayn lahaana ma shaqadii ma yaqaanaanaan ku yidhi. Hadda ninkaan la dhahayo hebel Balcad, markuu su'aal la weydiiyey waa isku dhex yaacaa soo marka markii shaqada ma yaqaana isaga. Hebel Fiqi markii su'aasha la weydiiyey waa isku dhex yaacaa. Nin oo BBC joogi ah waxaa ka dhigatay maaragtay hadda kan ninkaan la dhahayo Farmaajo, markuu fiiriyey ninkan oo isaga nafkiisa fikrada wuxuu ka qabay oo qalad uu ka qabay iyo qabiil qabiil ahaan, Yusuf Garaad wuxuu yidhi oo ninkaan eegtay ahaa bis khalaas ninkaan ka dhigaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Markuu fiiriyey bilooyin yar wuxuu yidhi war adiga iska baxba, marka waxba kuma soo kordhinayo. Marka ninkan wuxuu ahaa nin oo idaacad ka shaqaynayo ahaa isaga, xataa wasiirka warfaafinta lagama dhigi karo. Marka dadka waxay umalaynayaan maamulka iyo jagada labay kala yihiin mugta. Marka adiga haddii aad tahay nin maaragtay oo shufeer, ninka shufeerka ah oo baabuurka wadaya ma laga dhigi karaa wasiirka transporting? Si camal waay. Mise nin dhakhtar ah, doctor ah, kama dhigi kartid adiga wasiirka caafimaad, kama dhigi kartid. Marka manaasib waxaa jira mihniya iyo manaasib siyaasiya jira. Marka nimankan wixii ma kala, marka wuxuu ku leeyahay ninkaan ahaa, ninkaan professor waay, ninkaan ahaa jaamacad oo wuxuu ka dhigaa oo Maraykan waa waxa fiiri. Hadda labadan oo ku dhex waasheen waa oo Soomaaliland oo walaale ah, labadan hebel Samatar kuwa la dhahay, waxay u maleeyaan iyaga wixii ay yani lecturadii ay bixinayeen inay ku dabaqi karaan dowladda oo hadda soo koraysa oo jajaba ah. Ma aha. Hadda ninkaan la dhahay hebel Axmed hebel Samatar, ninkaan la dhahay madaxweynuhu isku sharaxay waxyaaba uu ka hadlayo isaga, yani fiiri inuu dabdamley uu yahay waxaa u garanaysaa uu aqoon Soomaaliya iskaga sharaxay madaxweyne inuu noqdo, inuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddana waa cararay, wuxuu tegi Somaliland rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Fiiri. Aawi marka isaga mabdi'iisii aawi wuxuu aaminsan yahay.
Laakiin Laakiin markii dambe ma arkayse markuu soo guul daraystay heesuu la soo fadhiistay.
Waa ha. Marka waxa waaye saasoo kale hadda Yusuf Garad, yani fiiri isaga Yusuf Garad inuu fashiliyo isaga maxaa qayb ka ah?